Aynu ku sugannahay waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii waxaa soo weeraray bahal noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya, magacyo kala duwana lagu sheegay: Gaduudane, Xoorshiir, Waraabe. Dad baa sheegay in Kulaalweyne uu yahay. Magacyo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa uu gurigan ku dhaawacay ilaa iyo afar ruux, hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Dhaawaca ugu darana waxa uu soo gaaray hooyada gurigan, waxa uuna ka dhibaatay qaybo ka mid ah jirkeeda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagula cararay, oo ugu dambeyn xataa isbitaalada ay sheegeen wax ka qaban karin. Hadda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo xerada.
Daqiiqa bas dagaal bahalka kaliya is haystay, ayadoo meel kasta dhaawac loo geysanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiila kusoo baxay oo dariska horna degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday, wuxuu yidhi: "Bahalka ii dhiib, iska day anaa qabanaye." Bahalka waxay tiri: "Nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhamayna, ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhamaynin." Waxaa dhacday wiilkii markuu qabto, wiilkii intuu hal mar gediyo oo sar halkaasoo kale jeedo kusoo jaray. Hadduu kusoo jaray wiilka.
Aynu ku sugannahay waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii waxaa soo weeraray bahal noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya, magacyo kala duwana lagu sheegay: Gaduudane, Xoorshiir, Waraabe. Dad baa sheegay in Kulaalweyne uu yahay. Magacyo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa uu gurigan ku dhaawacay ilaa iyo afar ruux, hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Dhaawaca ugu darana waxa uu soo gaaray hooyada gurigan, waxa uuna ka dhibaatay qaybo ka mid ah jirkeeda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagula cararay, oo ugu dambeyn xataa isbitaalada ay sheegeen wax ka qaban karin. Hadda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo xerada Xalane, isbitaal ku yaalla. Mid ka mid ah qoyska oo ah gabadha hooyada la dhaawacay gabadheeda ayaan wareysanay, waxayna faahfaahin guud ka bixisay dhacdada sida ay u dhacday.
Abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadha labo hal bahalka intuu kusoo baxay xertkoodii, saddex intay u carartay, gabadhiina intay ku carartay. Gabadhi markay carartay, bahalkii raacayay carartay. Bahalkii gurigooba isla galaba, qolkiiba, qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolka jiifka hadday galeen, waxay samaysay gabadhii hooyo u carartay maho, iyadoo cararayso day hooyo u tagtay, bahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haada, maxaa bahalka naga bixi? Yaanyuurta, yaanyuurta taagan tahay, waxan yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsado bahalka wuxuu u dhigay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga. Inta qaatay kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ay ka fujisay gabadhii, inuu baxaa loo malinayo. Haddana cunug kale meesha jiifan dukaada garabka goosta. Garabka markuu goosta, hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday. Markaas labaaguu baryay, hooyo bay qabsatay bahalka. Intay qabsatay hal mar dukaad waxaa nin camal ula dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday, nin ficiis camal inta cir ku qaaday, dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afku u galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakado, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa, la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay, iyadoo sida ugu soddon daqiiqa bas dagaalay, bahalka keliya is haysteen, daqiiqa bas dagaalay, bahalka keliya is haysteen, ayadoo meel kasta dhaawac loo geysanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiila kusoo baxay oo dariska horna degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday, wuxuu yidhi: "Bahalka ii dhiib, iska day anaa qabanaye." Bahalka waxay tiri: "Nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhamayna, ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhamaynin." Waxaa dhacday wiilkii markuu qabto, wiilkii intuu hal mar gediyo oo sar halkaasoo kale jeedo kusoo jaray. Hadduu kusoo jaray, wiilka intuu qabsaday, wiilka kusoo haadi maayo. Wiilka labadaas lugoodtiisa intuu qabsado saas ugu dhufto, halkaasuu kusoo jara. Haddii gabadhina xagga kusoo xidhay, because way dhiig baxaysaa, meesha shumic dhiigaa buuxsamay. 30 daqiiqa dagaalamaysa iyadoo dhiig baxayso, because waa hooyo. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, alwaax inta qabsaday, iyadoo gabadhi saas u hayso, u gal hayso, iday dhulku hayso, ceejo ku hayso, intuu qabsaday alwaax inta qabsado afka u kawiyey. Markuu suulka uu soo dayey, suulka ila suulka ku haystay ku rugayey, suulka markuu soo dayey, waxaa dhacday hadduu ka dayay kabacdi wuu soo haada bahalkuu soo baxa isagoo gagabayo, ile waa la soo jirdilay. Gabar kale albaabka taagan uu kusoo haadana oo lugta ka goosta. Lugta ma goras adi markuu halkaas istaaga le xabad lagu dhufto. Ilaa intaasna way dagaalamaysa, daqiiqa bas dagaalay, bahalka keliya is haysteen, ayadoo meel kasta dhaawac loo geysanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiila kusoo baxay oo dariska horna degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday, wuxuu yidhi: "Bahalka ii dhiib, iska day anaa qabanaye." Bahalka waxay tiri: "Nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhamayna, ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhamaynin." Waxaa dhacday wiilkii markuu qabto, wiilkii intuu hal mar gediyo oo sar halkaasoo kale jeedo kusoo jaray. Hadduu kusoo jaray, wiilka intuu qabsaday, wiilka kusoo haadi maayo. Wiilka labadaas lugoodtiisa intuu qabsado saas ugu dhufto, halkaasuu kusoo jara. Haddii gabadhina xagga kusoo xidhay, because way dhiig baxaysaa, meesha shumic dhiigaa buuxsamay. 30 daqiiqa dagaalamaysa iyadoo dhiig baxayso, because waa hooyo. Marka Wiilkii wuxuu sameeyey alwaax inta qabsaday, iyadoo gabadhi saas u hayso, u kala hayso, iday dhulku hayso, ceejo ku hayso, intuu qabsaday alwaax inta qabsado afka u kawiyey. Markuu suulka uu soo dayey, suulka ila suulka ku haystay ku rugayey, suulka markuu soo dayey waxaa dhacday hadduu ka dayay kabacdi wuu soo haada bahalkuu soo baxa isagoo gagabayo, ile waa la soo jirdilay. Gabar kale albaabka taagan uu kusoo haadana oo lugta ka goosta, lugta ma goras adi. Markuu halkaas istaaga le xabad lagu dhufto, ilaa intaasna way dagaalamaysa.
Aynu ku sugannahay waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii waxaa soo weeraray bahal noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya, magacyo kala duwana lagu sheegay, gaduudane, xoorshiir, waraabe. Dad baa sheegay inaad kulaalweyne uu yahay. Magacyo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa uu gurigan ku dhaawacay ilaa iyo afar ruux, hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Dhaawaca ugu darana waxa uu soo gaaray hooyada gurigan, waxa uuna ka dhibaatay qaybo ka mid ah jirkeeda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagula cararay, oo ugu dambeyn xataa isbitaalada ay sheegeen wax ka qaban karin. Hadda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo xerada Xalane isbitaal ku yaalla. Mid ka mid ah qoyska oo ah gabadha hooyada la dhaawacay gabadheeda ayaan wareysanay, waxayna faahfaahin guud ka bixisay dhacdada sida ay u dhacday.
Abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadha labo hal bahalka intuu kusoo baxay xertkoodii, saddex intay u carartay, gabadhiina intay ku carartay. Gabadhi markay carartay baahalkii raacayay carartay, baahalkii gurigooba isla galaba, qolkiiba qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolkii jiifka hadday galeen, waxay samaysay gabadhi hooyo u carartay maho, iyadoo cararayso hadday hooyo u tagtay, baahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haada, maxaa bahalka naga bixi, yaanyuurta yaanyuurtan taagan tahay, waxan yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsado bahalka wuxuu u dhigay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga, inta qaatay kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ay ka fujisay gabadhii inuu baxaa loo malinayo, haddana cunug kale meesha jiifan dukaada garabka ka goosta. Garabka markuu ka goosta, hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday, markaas leebaaguu baryay, hooyo bay qabsatay bahalka. Intay qabsatay hal mar dukaadi waxaa nin camal ula dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday nin ficiis camal cir ku qaaday, dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afkugu galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakado, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa, la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay, iyadoo sida ugu 30 daqiiqa ba is dagaalay, bahalka keliya is haysteen.
Aynu ku sugannahay waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii waxaa soo weeraray bahal noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya, magacyo kala duwana lagu sheegay, gaduudane, xoorshiir, waraabe. Dad baa sheegay inaad kulaalweyne uu yahay. Magacyo badan ayaa lagu sifeeyey. Waxa uu gurigan ku dhaawacay ilaa iyo afar ruux, hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Dhaawaca ugu darana waxa uu soo gaaray hooyada gurigan, waxa uuna ka dhibaatay qaybo ka mid ah jirkeeda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagula cararay, oo ugu dambeyn xataa isbitaalada ay sheegeen wax ka qaban karin. Hadda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo xerada Xalane isbitaal ku yaalla. Mid ka mid ah qoyska oo ah gabadha hooyada la dhaawacay gabadheeda ayaan wareysanay, waxayna faahfaahin guud ka bixisay dhacdada sida ay u dhacday.
Abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadha labo hal bahalka intuu kusoo baxay xertkoodii, saddex intay u carartay, gabadhiina intay ku carartay. Gabadhi markay carartay baahalkii raacayay carartay, baahalkii gurigooba isla galaba, qolkiiba qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolkii jiifka hadday galeen, waxay samaysay gabadhi hooyo u carartay maho, iyadoo cararayso hadday hooyo u tagtay, baahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haada, maxaa bahalka naga bixi, yaanyuurta yaanyuurtan taagan tahay, waxan yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsado bahalka wuxuu u dhigay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga, inta qaatay kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ay ka fujisay gabadhii inuu baxaa loo malinayo, haddana cunug kale meesha jiifan dukaada garabka ka goosta. Garabka markuu ka goosta, hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday, markaas leebaaguu baryay, hooyo bay qabsatay bahalka. Intay qabsatay hal mar dukaadi waxaa nin camal ula dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday nin ficiis camal cir ku qaaday, dhulku dhufatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afkugu galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabatay, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakado, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa, la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay, iyadoo sida ugu 30 daqiiqa ba is dagaalay, bahalka keliya is haysteen.